Garoonka diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Xaliimo Aw Cumar British oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana kasoo kicitintay dalka Faransiiska. Waxaana soo dhoweynta murashaxadda ka qayb qaadanayay cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Halkar. Soo dhoweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay Caaqil Jamaal Maxamed Warsame, ganacsada Kayd Cabdilaahi, murashax xildhibaan Cabdirashiid Caateeye iyo isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee gobolka Maroodi Jeex Mursal Odawaa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah dalkeeda hooyo ugu soo dhoweeyeen murashax xildhibaan Xaliimo Aw Cumar British.
Halkan waxaynu ka shaacinaynaa Xaliimo oo u sharaxan golaha dhexe. Xaliimo horena noolu taagnayn, imikana ag taagannahay. Waxaana leenahay in loo codeeyo weeyaan, waayo waa shakhsi aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad gaara leh. Teeda labaad, hooyadu waa shay qaaliya, waa qof rixina oo naxariis badan.
Dhammaan musharaxiinta dhammaan Somaliland oo dhan, khaasatan Xaliimo Aw Cumar Faarax oo maanta aan ku soo dhaweynaya airportkan Hargeysa oo u sharaxan golaha baarlamanka Somaliland, aad baan u soo dhoweynaa. Soo dhow, insha Allah waxaanad waanad guulaysan doontaa, insha Allah waad guulaysan doontaa, insha Allah waad guulaysan doontaa.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo xubnaha soo dhoweynaya habaratee Xaliimo, ahna musharaxa golaha wakiilada Somaliland u sharaxan 2021-ka. Haba ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Xaliimo, run ahaantii waxaan maanta halka ka caddaynaya inaan ahayn qabiil. Somaliland oo dhan baa kusoo dhaweynaysa, anigoo gobolka Sal ka soo jeedaa kusoo dhaweynaya. Rag badan oo kalena way taagan yihiin. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, aqoontaada iyo kartidaadana kugu dooranana insha Allah bismillaahi kariim.
Cidda Xaliimo waxaan leeyahay, cidda xildhibaanad, aad baad ugu mahadsantahay dalkaaga hooyo. Waan kuu hanweynay, khaasa anigoo afka dumarka ku hadlay. Ku iilan maysid hankaaga, laakiin si aan ku nasanno een horumar ka gaadhno insha Allah. Eedii adigana Allah kuu rumay.
Waxaynu maanta halkan aynu ku soo dhowaynaynaa Xaliimo Aw Cumar, Xaliimo British, oo ah xildhibaan u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland 2020. Waxaynu leenahay, Xaliimo, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii oo ku jecel. Waxaananu ku hanweynaa Xaliima insha Allahu tacaala inay hamigeeda ay ku guulaysan doonto, shacabka reer Somalilandna ay u hagar bixi doonaan insha Allahu tacaala. Xaliimo Aw Cumar, sidaad garanaysaan, waxay Xaliimo ka soo jeedaa qoys runtii aad iyo aad qiimo badan Somaliland ugu leh oo Timacaddee qoyskiisii bay ka soo jeedaa Xaliima Aw Cumar. Waxaynu markaa leenahay, Xaliima, ku soo dhowow mar labaad dalkaaga iyo dalkaaga ku soo dhowow hooyo.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada beesha ay ka soo jeedo Xaliimo Cumar Aw Cumar Jarey, waannu soo dhowaynaynaa insha Allahna waxaan rajaynayaa inay guulaysan doonto.
Halkan waxaa ku soo dhoweynayaa Maama Xaliimo. Maama Xaliimo run ahaantii waa maamo karti leh, wax badan gashatay dhalinyarta iyo dumarkaba, khaasat ahaan Gabiley. Wakhtigii ay xafladdeeda ku shaacinaysay waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka uga shaqeeyey xafladdaasi inay qurux badnaato. Maamada waxaan leenahay waan dooranaynaa, hooyanimaan ku dooranaynaa, waayo hooyadu inay wax hagaajiso mooyaane inay wax xumayso lagama yaabo. Marka waxaan leenahay ha la soo dhoweeyo. Sidaa maanta u soo buuxinay meesha, maalintaana codku hagarli'i haynoo yaallo ayaan leenahay. Waan soo dhowaynayaa Maamo Xaliimo, aad baan u soo dhowaynayaa.
Oo dalkeygii hooye ku soo guryo noqotay xildhibaan Xaliimo Cumar, waxaan leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, hiil iyo hooba waannu kula garab taagannahay. Run ahaantii aan waxaan xaggaa maanta ka qirayaa inaanay ahayn reere, ay tahay Somaliland oo dhan qof u qalma, inay tahay Xaliimo qof hoggaamin ku wanaagsan in la doorto. Marka waxaan leenahay waannu ku soo dhowaynaynaa, waananu ku garab taagannahay, waananu kugu hambalyaynaa musharaxnimada.
Anigoo ku hadlaya afka ururka hiddaha iyo dhaqanka ee Halkar Academy, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa aanu u taagannahay hooyo Xaliima oo meeqaamkay Somaliland ka taagan tahay iyo siday dhallinyarada u gargaartaanu ka war hayno. Haddaannu urur ahaan nahay, waanu garab taagannahay siday dhallinyarada mar walba u garab taagan tahay. Insha Allah codkaygana waanu siin doonaa.
Xaflad kasta iyo meeqaam kasta ay ku sugan tahay maamadana waanu garab taaganay, insha Allahu tacala, haddii la idhahdo.
Anigoo ka hadlaya abtigeed, magacii abtigeed ku hadlaya, waxaan leenahay gacmo furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Wax alla hiil iyo hooba waxaan ugu ballan qaadanaa inaan Xaliimo isgarab taagno. Idinkuna waxaan idinka baahannahay sidaa iyo si la eg, insha Allahu bidnillaahi kari. Waxaan ugu ducaynayaa inay guulaysato.
Dhankeeda waxaa iyaduna goobta ka hadashay murashax xildhibaan Xaliima Aw Cumar British, waxaanay ugu horeyn u mahadnaqday dadkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, waxaanay sheegtay in haddii ay ku guulaysato kursiga xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ay wax weyn ka bedeli doonto.
Marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Ilaahay, aniga oo caafimaad qaba oo nabad qaba bisalaama igu keenay dhulkaygii hooyo, igu soo celiyeen idhaahdee, oo dhallinyartii iyo dadkii ihan weynaa ee kalgacaylkayga halkaasi saaka subaxii u yimiday oo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba Ilaahay isku kaaya keenay, iyaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa dhammaan intani halkan joogta, odayaasha, dhallinyarada, dumarka, wiilal iyo gabdho, intiina joogta. Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntaasi deerana aad ii muujiseen. Kolley dee murashaxnimadayda horena waanu shaaciyey, xaggii beeshana way ka dhan tahay aan ka soo jeedo, ilaa beelo kale oo fara badan oo aad ii taageersani way jiraan, laakiin waxaan leeyahay anigu beel iskuma koobin. Waxaan leeyahay waxaan ahay qof ballaadhan oo anigu waxaan leeyahay war bal nidaamyo cusub baaban anigu isleeyahay iyo isbeddello cusuboo war tani reerreerka aynu ka tagno oo aynu u gudubno qofkaasi muxuu yahay, barnaamijku wataa, maxaanu ku raacnaa. Markaa Somaliland iyo intii degma doorasho ee kolkaasi qofku u sharaxan yahay aan calaamadani reerkaba la keenin ee calaamad qofkaasi muxuu inoo qabanayaa oo maxaynu ku dooranayna, kriteeriyihii aynu uga baahnayn ma buuxiyey ay noqoto. Markaa kolley waxoogaa anigu qolada waxaan ku jira isbeddel doonka ah oo gaar ahaan dhalinyarta oo aan leeyahay anigu aan aaminsanahay dee inay yihiin mustaqbalkii dalka, kuwa dalku dee uu ama ka xumaanayo ama uu hagaagayo, ee runtii aan aad ula sheeksheekaystan, saaxiib weyn la ahay muddo sanad iyo bara ilaa malaha dee aan idhaahdee 20,000 miyaan idhahdaa aanu aad u sheekaysano, toos u saaxiibnay. Marka dareenkoodii ayaan anigu jecelahay inaan ka jawaabo iyo waxyaalaha ay jecel yihiin in laga bedelo.